Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ramadaan kariim. Waa maalmihii ugu dambeeyey weeye Ramadaanta. Waa dulkeenna, waa dulkeenna. Ilaahay ha idinka aqbalo, haynaga wada aqbalo. Ya Ilaahay haynaga aqbalo, hayna siiya khayrkeeda oo taateeda. Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo iyo dhulkiioo nabada oo Ilaahay shuushka ka saaro. Wanaag, wanaaggaa laga hadlaaye. Tuug, tuugana ha la qabto. Ya tuug qabiila, ya tuug qabiil oo lagu dhuumanayo, bal magaca reeroodo tuug ku dhuumanaya ka war intuxado. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Bariga Dhexe oo Eeraan ay xukumi doonto, siday u eg tahayna ay xukumaysaba, oo nimankii dulca lahaa edab iyo anshax loo sameeyey iyo asluub oo aad aragtaan. Ninkii Imaaraad waxa ku socda, Ilaahay calaama kayf xadhigga wuu inoo maleegay, Ilaahay bay naga soo gaadhay. Waxa uu dekada laleeyahay Imaaraad baa le, ma lehe, Yuhuud baa hoosta kale. Ila Yuhuud baa biyogelisay. Ninkani Yuhuud ayaa qabta Imaaraad ilaa iyo ina hebel Sheekh Saayid, kii safiirka u ahaa ee Yuhuudka ahaa, waa kii biyogeliyey la kacday ee dabataleeriyey, dabatayadiina laga dabageeyey. Ninkan Imaaraadkuba waxa uu dekedaheenna inuu Soomaaliya Yuhuud ku wareejiyo ayuu doonayay. Ilahay baa naga soo gaadhay. Laakiinse dadkan cawaanta ah ee degan baan anigu la yaabana, ee dekedoodii la haysto ee iska farfadhiya. Cajaayib, waa cajaayib. Waa yahay. Marka waxaynu ognahay ninkii Maraykan iyo Yuhuuddiis watay dukum daakum ayaa Carabtina sida dowladaha maalin dhoweysa Imaaraadka horta dhulku la simaya. Yuhuud iyo Imaaraad ma daynayo, Eeraan ma daynayso. Kuwan kale hadday isdhiibaan laga yaaba inay daayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, waa cadho garoodhay oo loo isticmaalay iyaga. Oo Ciraaqna waad aragteen Shiicadii joogtay 60% Shiica, ma ogtiin? Qisadaa ma haysaa? Maraykankii dhul meel kasta oo uu leeyahay aakhiro. Eeraanna waxay tidhi waxaa wada hadal imanaya marka uu ka tago baysaska uu ku leeyahay, ka tagay dhulkiisii qabto Maraykan. Marka waxa laala wixii loo geystay ee dhacay ay bixisaa adduunyadani. Hormuskaas saasuu odnaanaya. China iyo soco, Hindiya ay soco, alliance baa la samaysanaya. Waa hagaag. Ninkii Yuhuudka ahaa Yuhuudda joogay dee la kari waayey meel allaale marba wax la soo saaraya, isagoo mar ducaynaya, meel allaale meeluu marayo, mar isagoo Eeraan leh u dabaaldega wixiina waa la yaabaya. Meel allaale meeluu ku naaqdaayey lama hayo. Qaar waxaa la leeyahay xabad gantaaluu keligii laqa oo lama aragba isagiiyo dadkiisiiba. Taraamna afkuu furta. Ninkii dhibirka qabay ee Maraykanka walaaqayay afkuu furta. NATO waayo dad baynu ahayn, way igaga baxdeen. Hadda maalin dhowtana wacaayo, wuxuu lahaa NATO waa annaga, 75% annagaa bixina, waa sidan iyo sidan. Iminkana duuf baa ka qoomaya dadkani. Waxaad la yaabaysaa ummaddani inay wada Maraykan ilaa meel walba raashin dhacay laga dhargiyey. Taasina waa taa. Markaa xaqaa ku leh, xaqaa ku leh. Nimankii telefoonka lagu ictiraafay, macal telefoonkiisi gantaal buu laqay. Ilaahay nacdala ku soo rido, Ilaahay baaba ku soo ridee. 70 jeer Ilaahay nacdala ku soo rido. Shaqo kuma lihin annagu. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, inantii la xidhay ee Ubax ee Goosha waa la soo daayey. Suldaan Xasan ayaa loo soo daayey. Hase yeeshee Markii hore ugu horreeyeyba in loo soo daayay ahayd, in la celceliye may ahayn. Suldaan Xasan iyo maamulka Ciro siduu ugu lisay uguma hambayn, waanay dhacdaa. Koranaqlena siduu ugu lisay uguma hambayn. Mid waliba siduu ugu lisay uguma hambayn. Hase yeeshee beesha Habar Awal maanta waxaan siinayaa message baan usoo gudbinayaa. Waxaan idiin sheegayaa suldaanka ka Maxamed la yidhaahdo iyo kan la yidhaahdo Sabayste iyo Qabiille ka yare Ciise Muuse waxa samaystay Korandhakle, suldaan siyaasadaysan. Sandaladiinnii guudna weyninkii caaye beryo dhowate midiyaha soo galay ilaa dumarkiinu caaye akhas. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad kubka iyo bowdada iyo ka jabteen Habar Awaley maalintii aad suldaankiina daba gasheen. Waayo dad buu haystaa, waa sandalad guud. Marka ka baydheen ee aad sabayste oo jeesa eegno, waxaa la odhanayaa ninkani muxuu yahay? Sandaladdu waa inay tahay international oo aanay Habar Awal un ku koobnaan, laakiinse mid aan habar xitaa Habar Awal aan ku koobnayn oo raaskiisa markuu yahay rag ma hor tago karade. Wuxuu ku hadlaa waa curfi, waa munaafaqad, waa yani waa jeesnimo. Bal marka Ilaahay baan ku dhaariya, Sabayste oo markuu gaadhiga hoonkiisa maqlay gidaarada xaganayay, marka daba gashee, Ilaahay miyaanu waddadii rogmadee ha raqlayso aydaan afka saarin? Cajaayib wey, waddadii ha raqlayso maydaan Habar Awalay afka saarin. Sidaasina mucaarad maaha. Marka haddaad ka baydho sandaladaadii guud, rogmad baad gelaysaa, waddadii rogmad, waana kala furfurmaysaa. Ciise Muuse 200 u kala jabaya, Sacad Muuse 200 u kala jabaya, dabadeeto waxaa noqonaysaan rogmad. Sandalad siyaasad lagu sameeyey baan idiin sheegaya. Haddaba ninkii Saxaaq ee Cabdalle ee la odhan jiray Suldaan Habaar Boqoragagas, dib miyaad u maqasheen? Ina Cigaal baa sameeyey oo Habar Yoonisu samaystay. Waa kii koranka dhinac fadhihi jiray. Meeluu ku dambeeyey iyo meeluu ka hadlayo dambe miyaad aragtay? Daba wataa sabaystana waa taa uun, waayo siyaasad baa loo samaysta, maaha sandalad reereed, waa sandalad siyaasadeed. Shuwaallaa ka mid a sandaladda siyaasadda, ningan dhigadhigaa iyo wasaqyada iyo xidhan kaasaa ka mid ah. Oo weliba kaasi wuxuu ku darsaday wadilaal weyn, reeruhu afka isu gelayaa, wuu isku diraa. Isagana Ilaahay wuxuu ku socday kansar calooraado, tuun baa xagga dambe kaga jirta. Waa hagaag. Haddaba waxaan idiin saarayaa nin ina Muraad u jawaabay oo wixii aan ka hadlayey u jawaabay baan idiin saaraya. Bal waxay ila dhegaysataan ninkaa islaamka ah. Ninkaasi waa Habar Yoonis. Ina Muraad buu runta u sheegaya. Ina Muraad se anigu lama yaabine, aabbihii baan la yaabay. Haddii inankiisi caasi noqday, isaga ma odhan waaye waariyaahe hooyaday maxaa kugu salliday? Ilay Muraad Habar Yoonis reer Xuseen baa dhalay, isaga reer Xuseen baa dhalay. Miyaanay cajaayib ahayn? Yaa waa yahay. Bal waxaynu dhegaysanaynaa haddaba ninkaa odayga ah ee u jawaabaya Sac Muraad oo Barca kiciyay maalin dhowto oo reer isku dhufanayay. Dee haddaan idiin sii yaro wada, ninkaa ina Muraad maayar buu ahaa. Eeg, qofku markuu nadiifta yahay ayuu ama dad aflagaadeeyaa ama dad ka hadlaa ama magaalo ka hadlaa. Intaasoo 9 sannadood buu maayar ahaayo, waa ninka deynka kaga tegey magaalada Burco. Markaad ka baxdo iyo magaalada Nasiye seeru ka dhigtay, waxaas oo dhulana dad buu siiyey xaafadahooda. Waa cajaayib wey. Bal dawaan dhegaysan.
Halkan waxaan ku qabanayaa shir oo aan dhowr qodob kaga hadlayo.
Ila dhegeysta ninkaa.
Ugu horeeyo nimaanu saaxiibnay oo la idhaa Maxamed Muraad oo maayar hore ahaa, Ninkaasaan hadalladiisii ayaan in yar ka odhanayaa, hadallo kalena kolle waan raacin doonaa. Waxaan u sheegayaa ina Muraad, ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aad iyo aad iyo aad u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunista aftiyaashii ahayd baa haysa. Marka laysiraa waa kaa ka iska daayeyba wuu bilaabayaa. Reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jecle iyo Habar Yunis dilaan. Ilaahay naguma keeno kaa, Maxamedow, Ilaahay kaa naguma keeno. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay, waynaga Hindiya wada joognay, waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tili waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adiga ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtay hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysaad u dhimanayso. Waayo dad walaalaa oo dhaleeyaa oo abtiiso ah oo ilmaadeera oo walaalaa oo meel walba ku wada dhimanayey oo Qorlugud ku wada dhimanayey oo Laasacaanood ku wada dhimanayey oo ma garanaysaa Ceerigaabo ku wada dhimanayey iyuunbaad sidaa isku quuqinaysa. Waxaan ku leeyahay war sirow guur. Laba nin baa beriisu gabiyayoo nin la odhan jiray Qaadire iyagu nool iyo Xaynoosh oo Xaynoosh dhintay ayuu kaasi maagay. Qaadira wuxuu maagay Ilaahay caafimaad ha siiya, isna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Dabadeedna kaasaa reer Xuseen maagay. Dabeedna Xaynoosh baa yidhi reer Gumbuur iyo reer Xuseen ha kala gurinoo ha kala goyn gacal walaalaa, ha soo gurya noqone koru guur. Waxaan ku leeyahay Muraado, koru guur. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay markaad hadashaba iska daa baan Israa ninka adabtiga utay ha la hadlin. Ragga habluu dhalaana waanu jecelay, laakiin kii la jeclaanayay adigu ma tihid. Nimo badan oo dhalinyaro oo saaka yidhi waa u jawaabaynaa baana war iska daaya, aniga in yaroo waanaa waan ku waaninayaa. Abti, waxaan kuu sheegayaa inaad iska dayso isku dirka labada reer. Iska daa labada reer isku dirkooda iyo dagaalkooda, waxba ka heli maysid. Taasi taa weeye. Waxaan kuu sheegayaa hablaa Garxajis labadooda naas midna waa qadhaadh, midna waa macaan. Ninka aanay jeclayn ee qaba haddaanay jeclayn carruurtiisa ka qadhaadh bay siiyaan. Marka adigu kii qadhaadhaabaad cabtay haddaad tahay ina Muraad, kii qadhaadhaaba inantaa reer Xuseen ku siisaan ilmaadeerkanay. Waayo fafaalahaa laga garanaya. Aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd sida u eg tahay, markaa kaasay ku siisay. Waxaan ku leeyahay ina Muraadow, abti iska daa labada reer aad isku dhufanayso, iska daa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay hadalladaada. Ayaa wuxuu ihi waan garanayaa, bal misraad garanaynaa dadka inanta maagaya. Bal muxuu maagi waayey wasiirkii bedelay? Waxaa la yidhi shabeel baa dhashiisii waxa laayay riyo, markaasuu dhashay geel baa laayay geel, markaasuu dhashaydii geel ma layne, giiraa laysay. Marka ina Muraad waxa weeye giiraa laysay, waxa weeye abtiyaashii unbaa Ilaahay ku salliday. Waxaan leeyahay hablaha Isaaq hablo wanaagsan weeye oo sharaf leh, sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay hablaha in aynu celinno haddaynu Isaaq nahay, kuwa Garxajis ka reebi maayo, hablaha aynu ka qabanno isku dirka reeraha iyo foolxumada aynu ka reebna baan leeyahay. Oo aynu habluhu waa sodoho oo hablay leeyihiin giddigood iyo qaar aan lahayniba waa jiraan. Waxaan leeyahay hablaha waraynu guryihii ku celinno. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ceebaysanay hablo un TV-ga taagan oo raggii ka soo horreynaya, aad baan uga xumahay. Taa intaa markaan u dhaafo, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan baan la hadlaya. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Awala ayaan la hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan suldaan uga xumahay intaad tidhi aan inanta damiinto in laguu diido, waan ka xumahay. Xaal iyo boojiisna waa lagaa siinaya. Ciro anigu maan fahmin, ma ninkaan ogaa siduu ugu shaqeeyey ama siduu ugu godoboobay ee uu reerkiisii cid walba uu yidhi war anigu maanta dhexdhexaad baan adoo ninkaasaa meesha ku wacan. Aad baan uga xumahay ninkaa Ciro la yidhaahdo ee damaanadda kuu diiday. Waxa weeye Ciro waxaan leeyahay waar suldadda midna waa cumaamado suuqa laga qaatay, midna waa hidda dhalad. Taa hidda dhaladkaa sidaad ugu diiday Suldaan Xasan, sababta aad ugu diiday inuu damiinto, anigoo dhallinyaro ah oo maydh alaab ka soo rogay yaa nin Dhulbahantay oo yaa alaabtaydii layidhi waa kootarabaan, waa Burco, alaabtii baa la qiimeeyey, alaabtii baa laygu xidhay.
850 sannadood baa laygu qaaday. 850 sannadood Ilaahay uma naxariistan. Nin Saleebaan Dheere la odhan jiro bahasramaa baa igu qaaday oo lagu dilay Laascaanood. Nin Maxamed Xaaji Cabdilaahi la yidhahdo Cali Siciide oo sheekha beledka ahaa yaa ii yimi, laaluusha bixin buu yidhi, arrinkaagu waxa weeye miyaad 20 sano waxaa qodobkaa waxa ugu yar haddii lagu cafiyo 20 sannadood inaad xidhnaato, reerkaaga miyaad 20 sannadood ka maarmaysaa? May baan idhi. Haddaba laaluushka ha la badiyo, ha batee daabugiyo, waxaan leeyahay jeelku ha dheeraado, xukunku ha dheeraada buu yidhi. Gambaha bixin. Waan bixin waayey, 850 kaasaa laygu qaaday. Afweyne u tegey. Afweyne waa maalinta qurayaan uga duceeyey. Afweyne markuu u tegey, Maxamed Xaaji Cabdilaahi wuxuu ka haystay Cismaan Jaamac, ina Dhoonkeer, ina Hired, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. War ii geeya guri lama heli jirin, Afweynaha lama heli jirin oo 6 bilood baa kuyuga lagu jiri jiray. Markay u geeyeenna warqaddii unbuu tusay 850-ka sannood ahayd. Iimaanka laydinka qaad buurma Nebi Nuux baa. Bil maan xidhnayn, bil wax ka dhiman yihiin baan xidhnaa. Xasan Jilci baa laygu soo dhibay waraaqaa diyaaraddii geydha, halkaasaa laygu sii daayey. Waarba waxaad garan weyday suldaanka guud ee siduu kuugu shaqeeye aan garanayo. Warba ninkaasaa damaanad inanta yar ku siin weyday. Inantu dembi weyn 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 bay gashay oo kii dilkahaa bay gashay, oo maalintay hadashay 40 kebel baan daawaday oo Xamara oo hadalkeedii soo daynaya. Waa taa ictiraafkii lagu kala noqday. Hadda waa hadalka inantu tiri. Dil kasta ha ahaadee suldaanku markuu kuu yimi, inantaa qaar baa odhanaya dembi may lahayn. War ma inanta tidhi ictiraafna ma jiray Soomaaliya iyo Muslim naga soo gaara.
Halkaas ugu baydhaysana ya halkaa ictiraafkii kaga dhigtay. Yuhuuddii buu taageeraya kanna sidoo uu u socdo, waayo nin la yidhaahdo Diiriya Habaar iyo dadka laayey. Diiriya Habaar baa laayey, ma noola dadkani. Sida ay u socdaan ayuu mid walba gelaya u noqonaya jes inta beeg sare u qaad buu lahaa, muxuu sare ugu qaadi waay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadkani waa dad la laayey, waa dadaan noolayn. Bal hadday wuxuu soo taagnaa dowladdii hore, waa nin weyn oo Habaryoonisa, dowladdii hore ayuu soo joogay. Waxaa socda wuu iska indhatirayaa iyo waxaa isku wadaan. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Bilayska iyo maxkamadaa waxa ka socda history, dad baa baaba'ay, dad baa waxoodii laga qaada wuu ka hadlaya. Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. Way isku wada xidhan yihin. Nin baad askari ah ayaad laba majood siinaysaa, sadan sakaa ii soo qabo, iska xidhaya, odhan maayo maxaan ku soo qabtaa. Maxkamad yaad sii dhidiiqinaysaa, soo dhidiiqinaysaa oo waxaagii lagugu haystaa. Ka hadli maayaan, ka hadli maayaan. Afweyne Siyaad Baraasaa noo galay, waxaanay wadaan ma sheegayaan. Siyaad Barre xagguu inan ku jiitay? Bal ii sheega halkuu inan ku jiitay? Ya halkuu inanta ku jiitay? Ma anaan arag meel uu ku jiitay inan. Waa hagaag. Markaa kaasina waa Sac Muraad.
Suldaanow.
Haa.
Waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyigana si gaaraan u salaamaya. Aan idiin daliiliyo ya waxaan de maanta waxaad aragtaa gabadhii goosha Ubax oo la soo daayey. Waxaynu aragnaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo gabadhii jaamacadda yidhi sideedii ayaa maaragtay loogu daynayaa oo lagama taabanayo, shaqadiina way wadanaysaa. Waxaynu ognahay in dad badani ay meesha ku xidhan yihiin. Qodobadaa waa very important in la isul taago. Anigoo anigu maamulkan anigu waxaan ay focus gareeya waa maamul. I don't care qofku uu cidda u yahay, reerku ka soo jeedo.
Ma imaba haddaan salaa karkari maba karkarsmasaba, laakiin marka maamulska isku shubayo aan karkarinayo si wanaagsan bay igu qarxdaa oo ii karkariya aan u karkariya, oo because waa waxa la wada leeyahay ummadii. Marka ugu horeysa dagaalkan haddaynu ee xaafadeena ee Iiraan iyo dhulkan iyo Khaliijka iyo ka dhacaya meel fiican buu maraya. Adigaa arkaya Donald Trump inuu nimankii maadeeradii ee Yurubiyaanka suuqa u ka caayay. Adeeg xaaladii Maraykanka ee ninkii weynaa ee la daba socday horta halkaasuu maraya. Cumaamadii baa ka dhacday, macawistii baa ka dhacday. Waxaan oo dhanna marka adduunka sideedaba marka ummadda la bedelayo dadkeedaa la keenaa. Xigmad weeyaan, Donald Trump xigmad buu yimid. Meel kasta oo aad aragtid in ay wax ka siiyihiin xigmad baa Ilaahay u keenay. Khaliijkan marka la isku daro nimankan Imaaraadka ah waa xigmad. Maanta waxaan kuu sheegayaa nimankii Suudaan inay dhulkii badnaay oo dhan dib u qabsadeen dowladdii. Waxaan kuu sheegayaa inay relief eeg meel bay hawadu ka soo baxaysaa oo laga neefsanaya. Dalkii Suudaan roob baa u da'ay, aad iyo aad bay roob ugu da'ay, waanay ka faa'iidaysteen. Mar dambana taa lagu noqon maayo. Waxaana loogu noqonayn dee isagiibaa maanta daydayo oo baaba'san Imaaraadkii iyo Khaliijkiiba oo dib u fakeraya bal noloshooda dambe. Marka taag dambe ummadda uma hayaan qabaa'ilo yaryar oo Afrikaan ah oo ay weliba leeyihiin war faraha naga qaad inuu soo farageliyo. Taas waa taa. Inagoo taa kusii dheeraanayn oo aynu ka dheragsannahay idaacadaha adduunka iyo de wax international ay tahay oo adduunkuna ay very interest tahay minute walba warkeeda la hayo oo aynu ka wada dheragsannahay. Waxa aynu soo gudbaynaa shalay waxaan ku lahaa gabadhan Ubax in la xidha may ahayn. Saanta jaamacadda ee la leeyahay dhulkan iyo waxaan dhul dowladeed buu ahaa, gaal dil gartiisa siiyo. Anigu waxa taageeraya iyo waxa la socda iyo ninkan ina odaga yare maayarkii hore Burco iyo waxaasoo dhan anigu salaalad qiimo badan ilama laha. Gabadhani hantidan ay leedahay ee laleeyahay dowlad baa ku lahayd ama dhul dowladeed bay qaadatay. Waxaan isweydiinayaa dhulkan dowladda yaan hantidii markii waddanka la soo galay xilligii Burco dhulkii dowladdeenii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ilaa Hargeysa ilaa Burco iyo hantida dadku lahaayeen way isleekaayeen. Muuse Bixi beer buu haystaa oo dowladdu lahayd. Ninka la yidhaahdo Xirsi guriga uu ku jiro dowladdaa lahayd. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Darawal dowladdaa lahayd. Adigu haddaan sii socdo meel kastaba oo lagu nool yahay oo maamul hanti dowladeed bay ahayd. Marka gabadhani waxaa kuu caddaynaysaa nimankii boodhka fadhiyey ama guddigii jaamacaddana may hadal ku qabso ku qado mushoo baree rabe. Haddii markii ay shalay toolo hubka soo gurteen dadkii la taageerayay, xaaladduna xaalad adag ahayd, la arkayna in la isku dhacayo, gabadhana ay tiri meel aan u socdo ma laha waan ku dhimanaya. Simbal waa kaa Cabdiraxmaan Ciro intuu yimid uu yidhi gabadha sideedii hore gud meesha iyadaa leh, shaqadana ha qabsato, hawsheediina ha wadato. Oo waayahay Cabdiraxmaanow, maxaad marka biladu dhacayso dalka miyaadan joogin?
Iiraan oo taageero ballaaran ka heshay waddanka Bakistan, waxaana ognahay Bakistan inay tahay wadamada hubka nuclearka haysta.
Dalka horta miyaadan joogin? Maxaad markay hubka lasoo gurto ee qoriga laguu soo qaato aad u carartaa tirahdaa maya ma jirto?
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in uu ku ammaanayo waddanka Bakistan sida ay u garab istaageen waddanka Iiraan, isagoo yidhi waxaan si daacad.
Taa maxaa kuu caddaynaysaa? Samaroon maxay kaaga go'day? Ciise iyo Samaroon maxay isku laayeen? Haa iyo maya, haa iyo maya bay isku laayeen, soo maha? Eeginahay. Marka miyaadan adigu ka fekerin Marnaba miyaanu Cabdiraxmaan systemkiisu miyaanu waantoobin oo waayo arag noqon? Su-aal baa meesha imanaysa. Dalka horta yaa xukuma? Ma Cabdiraxmaan Ciraa xukuma mise rag kale ayaa xukuma? Hadduu yidhahda anigaa xukumo oo quraanjadii meesha maraysaba informationkeeda waa lay keenaa, waa la socdaa, kala xidhay, kala tacadi lagu sameeyo, ka faa'iiday, ka khasaaray, intaba information baan hayaa hadduu leeyahay, gabadhan Ubax maalintii ugu horeysay ee la kixiyey xola, war maxaad ku xidhay? Haa, war sii daayay gabadha. Waayo shalay meesha ay joogtay iyo maanta halka ay joogto isku mid maaha. Bila'aadankan adduunyadu waxay ka gudubtay nin codkiisa ama qof codkeeda ama ra'yigeeda ama ra'yigiisa lagu xidho.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka reer Bakistan inay muujiyeen
Waxaa la ogaaday in marka qofkan la xidho meesha uu joogay meel ka fiican uu tegayo, inuu dad yeelanayo, inuu codkiisu dheeraanayo, inuu codkeeda dheeraanayso, whatever. Systemkaa markii la ogaadayba waxaa jirta adduunyadii oo dhammay iminka maba xidha dadka, because waxa weeyaan way ku bararaanba jeelasha, waa lagu bararaa. Hadda markii la soo daayey siday u hadlaysa waad iga arkayay, waad u saari kartaa. May samayn dhaqankii lagu yaqaanay xilligii Muuse uu joogay ee la odhan jiray marka la soo daayo waxaan u mahad celinayaa qarankayga, madaxweynahayga, dudududaab. Waxa may odhan. Waxay tidhi waxaa cadaalad baro reerka madaxweynaha meeshan iga dhex shaqaystay, waa lay cadibay, waa lay dilay, waxba iskamay badan cadaalad, maxkamad baan marnay, afarteedii kelmadood weeri. Ubax oo weliba Goosha Isaaq loo yaqaanaa, halkii ay shalay joogtay sideedeeda carruur ay korsanaysay ee agoontii rajada ahaa ee ay afarta kelmadood ay ku soo tuuri jirtay TikToka iyo Facebooka, maanta ma joogtaa mise ma joogto? Ma joogto. Waxay ka kacday levelkii baa kor looga qaaday. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Ma Cabdiraxmaan Ciraa gaadhsiiyey mise ummad kale oo u shaqaysa meeshan joogta ayaa amaradan leh?
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka.
Waxbaynu baaraynaa inaynu ogaano. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markii uu yidhi maxasuustu baan ku yari celinaya ina Cali Daarood, ninkii wakaaladda biyaha, mar uu Ciro u tegey hadalkii ay isdhex mareen wuxuu yidhi warniyo ninkan xisaabiyaha iga qabo. Ciro wuxa uu yidhi anigu ninna meesha uu haysto ma farageliyo, mana faragelinayo, halkiisaan kula xisaabtamaya. Haddaan dhinaca kale kuu rogayo, hadduu dhinaca kale u hagaajinayo, amar ma siiyo. Okay, dalkan yaa loo dhaariyey? Fikirkiisa yaa lagu shaqaynayaa? Isbeddelkii iyo wadajirkii kelmaddan yaa lahaa, yaa keenay? Marka halkan waxaad ka aragtaa gabadhan iyo waxaan mushkiladan jaamacadda Hargeysa Burco ka dhacaysa iyo waxaan dhalinyarada ee meesha la xidhayo cidda samaynaysa inaanu Ciro faragelin.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa.
Maalinta uu farageliyana ay tahay marka ay isku baaba'da ee hubka soo gurtaan sidaa Burco ee banaanbax la sameeyo ee taayirada la gubto, ayuu odhanayaa barteedii dib u celinayaa, maya waan siinay. Oo madaxweyne, adigu markaad leedahay ma faragelinayo, markii laysku baaba'ana aad soo dhexgelayso wixii markii horeba la diiday ama wixii markii horeba ay loo diiday dadkani aad dib ugu celinaysid, caqligaagu siduu u shaqeeya? Anigu waxaan isweydiiyaa ma waxa ma eg ama sida kale u dhigo, labada dhinac midun bay noqonaysaa inaad waxaan oo dhan adigu ka dambaysid oo aad ku eegaysid adiga oo sanad keliya joogay, oo markay kugu qadhaadhaatana U-turn samaynaysid, 360 aad wareejinaysid.
Aduna si war bahashu qadhaadha, war niman waba nagu soo kacene, maya ee iska dhiga. Taa aniga oo ka raacaya ama duu u raacaya historically wixii ka dhacay galbeedka Somaliland ee Boorame iyo Salal iyo waayo waa kii yidhi, waa kii lahaa Cabdallah, waxaan yidhi Ciraa, waxaan yidhi waad ka qabsan kartaan, ma ku qabsan kartaan.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda.
Marka waxa weeyaan adigay kaa soo baxaysaa go'aamaadka ugu horreeya, ama goosha xidh, ama mid jaamacadda ku qabso, ama mid kale xalfad dhig, ama gabadhii uga maxay ahayd iyaduna heesi jirtay ee ugaars, maxay magac bay leedahay adagoo ragaabay joogtaa, oo iyaduna xafladda ciidda ayaa la yidhi kuma qabsan kartid. Iyaduna maanta waxay qortay waan ku qabsanayaa, waa inoo ciidda, iyaga oo ku doodaya bal hadalkaa eeg, iyaga oo ku doodaya Ugaas Aragsan bay ahayd baan malinaya saas.
Ugbaad, Ugbaad.
Iyaga oo ku doodaya abaaraa la jooga. Okay, abaar haddii lagu jiro ma in madaxa dhulka lagu hayaa? Abaar haddii lagu jiro maxay ka bedeli kartaa gabadhaa dhalinyarada u qaadaysa ee habeenkaa ciidda ee ismadadaalinaya ee ninka maqaaxidiisu ee shaaha laga cabayo, ka cabitaanka liinta laga cabayo, ka yacni magaalada waxba kale oo shirkad loo shaqeeyaana ma jirto, wax kaloo lagu madadaalina ma jirto.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa.
Dadkaas 30-ka sano, 30-ka cisho soo soomay, dhalinyaradaasi haddii habeenkaa ay meeshaa ka qeylqeyliyaan dhowr saacadood weeyaan, ma abaar bay ka abaartay ka jebinaysaa mise abaartay ka saaraysaa? Waa maya. Haddii abaarta ay ka hadlayaan waxay odhan karayeen waa nagalagsanay walaalo, marka aad xafladda qabatid ee ay kuu socoto 75% qaado adigu ama 50% qaado, 50 kalena booyado biyo ah gobollada iyo meesha noogu dhaami oo noogu tabarac oo aan kuu sheegno adduunka in aad xafladdii aad ka qabatay wixii ka soo baxay qayb dhan aad abaaraha ugu deeqday dadkaan. Qof kastoo bilaadana waayahay buu odhan lahaa haddii ay rabaan abaar iyo caqli ay ka hadlayaan. Halkaa waxaad aragtay inaanay abaar u jeedin ee ay xig iyo xaasidnimo iyo ka xume iyo qof qof eryanaya oo colaad ini qof waliba qofka kale ayuu rabaa inuu systemkan jooga uu kaga aarsado.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka Ameerika.
Hadhowna wuxuu odhanayaan Cirana wuxuu odhan doonaa maya, hadhow ha qabsato. Haddii inaad u fiirso, Ciro wuxuu iminka oggolaaday in nin waliba oo maanta systemka dowladdiisa ku jira inuu shicib walba qofku rabo uu kaga aarsado systemka dowladnimo. Anigu ma aha waxaan aan iska bilowbiloyn, waa sida bahashu ay siyaasadani ay u socoto, sida loo haysto. Wiil baa jira isagana oo ciidagala ah oo baraha bulshada ku jira, Najax iyo waxaasaa la yidhahda waan filayaa. Waa xidhan yahay, waanu xanuunsanaya. Maxaa yaa haysta baa la yidhi. Markii aan soo weydiiyey waxaa la yidhi waxaa haysta wiil ninka la yidhaahdo Khadar Lukur.
Oo wax ka qora.
Marka muxuu isku haystaan? Ma dan guud iyo danka dadka iyo dalka iyo dowladnimada ayay isku haystaan? Maya, ee waxay isku haystaan dan gaara oo beri bay isku dhaceen, markaana waa la heshiisiiyey. Laakiin Khadar maadaama uu awooddii maanta haysto, weli waxa weeyaan inankaa meel inuu ka aarsado, meel xun geeyo ayuu rabaa. Jeelku ku xidhan yahay. Ninkaasi mucaarad miyuu ahaa? Maya. Ma Muusuu la shaqaynayay ama dowlad ama xusbiyada kale kaa iyo Kulmiya? Maya. Wuxuu ahaa baro dowladdu ahaa, wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo taageersan ee systemkan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Laakiin Khadar ayay isku dhaceen.
Daacad ah uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka.
Hadda marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Qodobka waxaa ka soo baxaya in la kala aarsanayo. It's not about markaa reer maaha, reer maaha. Waxa weeya nin waliba ninka uu maalin wax ku tuhmayey, ama Habar Jecel gudaheeda ha noqoto, ama Samaroon ha noqdeen, ama Garxajis ha noqdeen, ama Sacad Muuse ha noqdeen, whatever, waa la kala aarsanaya. Waa adiga arkaya Sacad Muuse waxa ka dhacaya ayaga dhexdoodii inay Suldaan Xasan kaarkiisii markii hore la marsaday iminkana la marsaday, bannaanka la eryanayo.
Hadda inaad u fiirso, marka halkaa waxaad aragtaa ninka meeshan haystaa ma waxaynu cudurdaarnaayo, waxaynu nahnaa wuu hurdaayo, waxba ma oga, oo markuu ogaadana wuu soo kocana, wuu maqlana, halkeedii dib ugu celiya buu yidhaahdaa. Haddii sidaa la odhanayo, Allaha u sahla dalkan. Waxaa ka roon isaga oo la yidhaahdo wuu og yahayo, waxaanba isagaa ka dambeeya oo qanjiiriya. Haddaba qanjiiradii marka sidaa ay noqoto, waxaynu odhan karnaa Muuse goormuu qanjiirada bilaabay?
Daacad ah ugu mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka.
Siilaanyo goormuu qanjiirada bilaabay? Allah u naxariistiye. Wuxuu bilaabay sanadadii ugu dambeeyey, shantoodii sannadood markay dhammaysteen ay sanad u harsan yahay. Laakiin ninkan isaga oo 4 sannadood u harsan yahay ya oo jidkuna dheer yahay, waktiguna adag yahay, duruufo badanna ay jiraan, haddii weliba 70% ama 80% dalka dhalinyarada, dadka 30-ka 40-ka ka hooseeya ayaa dalka u badan. Kuwa dhibta iyo dhibaatada ku dhacaysaana waa kuwii uu yidhi waxaan siinayaa isbeddel iyo nolol iyo nuurure, ee heesayey, ee qaylinayey, ee soo dhafrayey, ee sanaadiiqdii doorashada ku dheganaa, ee ku seexseexa kari waayey. Kuwa dhibta ku dhacaysa waayo waa kuwa yaa ku ridaya? Ma xusbigii hore ee dhacay iyo Kulmiye iyo Buur iyo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi baa beerta fadhiya oo xidhxidhaya? Ma waxaa xidhxidhaya Maxamuud Xaashi? Ma Xasan Sheikh baa xidhxidhaya? Ma waxaa xidhxidhaya Ismaaciil Cumar Geela? Hu haddaba ya dadkan yaa dhibtan ku haya? Kay doorteen, kay kitaabka u maray, kii afkiisa before and after laga hayo ee uu lahaa aniga cayd laycaayana layguma xidhi karo. Dalkana waxa weeyaan waxa leh cayda iyo aflagaadada iyo mucaaradnimadana kursigaa leh, wax personala maaha. Ninkii sidaa markii aanu kursiga fadhiyey sidaa u hadlayey oo lahaa waxa aan idinku ballan qaadayaa miidiyahana inaan la xidhin, qof kastoo aragtidiisana aan la xidhin, waxa la haystaa oo la xidhayo oo la qabqabanayaana waa wixii odhan jiray lama qaban, lama xidhayo ayuu iminkana qabtay. Marka before and after weeyaan, kebaynu dad kebaynu raacnaa? Marka waxaan oo dhami horta benefitka, faa'iidada laga faa'iidayo oo aynu wax ka baran karnaa haddaynu nahay dalkan Somaliland, dadka ummaddeena haddaynu nahay, waa inaynu fahnaa. Mar allow dage waxa la mari dage allaha tago, mar labaad dagana anaa istagay. War hadduu ninkani kaarkaa isticmaalay, kaarkii horena ahayd sheegaan baynu nahay, kaarkana uu ahaa aniga layma xidhayo, kan soo socda waa inaanu kaararkan dambe aanu kaar dambe oo la isticmaalay aanay jirin. Waa in inagu grow up samaynaa. Haddii inaad eeg soo markaa anigu waxaa isweydiisaanuun horta dalkan yaa waxaan dhacaya oo dhan su'aal baa la isweydiinaya.
Daacad ah ugu mahadcelin.
Cira ma ogyahay? Hadday ku yidhaahdaan taageerayaashiisu iyo dowladdiisu haayo waa ogyahay, xukunkii Ciro waad aragtay. Hadday yidhaahdeen mee ma oga, waxaad ogaatay dalka in lala dhuuqayo oo gacanta lagula jiro. Labadaa miduna soo galo. Anigu mid saddexaad ma hayo, ma hayo mid saddexaad. Marka intaasaan Sudaanow kaga baxaya.
Jasaakallah khayradan, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, halkaasina waa Maxamed. Bal waxaan noo saarayaa daba Soomaaliya wadi ka qoslinaya. Ma xasuusataan nin odhan jiray Yuhuudda dhiig ha loo shubo oo dhallinyarada sida ugu dhaqsaa badan nin walba 500 oo siisi shub, diyaarada kaargooya la saaraya, shacabka dhaawaca iyo Israa'iil baa loo geynaya, in dadkani ay baaba yihiin oo dad aan caafimaad qabin ay ku nool yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan idiin sheegayaa. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysta, waa yaabi doontaan waana qosli doontaan. Haddaba dadkaynu haynaa waa taa. Bal aan inantii inoo saaro, inantii la soo daayey, inantii la soo daayey ee Ubaxa, iyo waxay ugu jawaabtay murux.
Mudux iyo ubax wixii kala qabsaday.
Liiba.
Mudux iyo ubax wixii kala qabsaday.
Kansarka nagu wada riday.
Kansarka inagu wada riday. Ya waa tani sug. Ubaxeey, ubaxeey, indha yaa badan ah, indho yaa badan ah kugu soo ururee, maxay kaa waraye?
Baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Anigu naag afkeeda shooto saari kartaan ma ihi, waan hadlayaa. Xukuumadda waxaan sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno. Yidhi haddana ilaa madaxweynaha aan la kulanto laguma sii daynayo, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamadii sare layga sii daayey. Baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa, aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, de aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, de Isaaq oo dhanna waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaad u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay, haddii xukuumadda waxaan sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna, waxaan sheegaya saldhigyada waxa joogay nimadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro bilowday inay xoriyatul qowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeenaynu u hilinaynaa, runtayn sheegaynaa. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkayga sharooto saari kartaan ma ihi, waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka. Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jirayna dalka ka taga waana ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono, waana ka hadli doonaa xaqiiqada, waana cagajuglayna idinkama aqbalaya baan leeyahay. Kolley intaas hadalkii kusoo koobi doonaa.
Wow, weli gibishin kama rogin mana gaalin meeshaan geediga kusii waday. Ya waa hagaag. Waxaa dhacay ninka la yidhaahdo ina Hebel Daarood, isna gurigiisa waa loo dhaco, laakiinse hub baa loogu tegey isaga, hub baa loogu tegey uu urursanayey, lamana hayo, meeluu ku dhundhumanaya garan maayo. Ya laakiinse qof baa waa afkaagaan xidhaya, ma soconayso dee, ma soconayso. Ya waa abaallaawe. Iminka Koran iyo Mudux haddaan saa isugu kiin dhinac dhigo, Koran iyo Mudux, ninkii Koran la odhan jiray, ninka maalin erey u yidhaahda tigirkuu diiri jiray. Waxbaan idiin sheegaya saaka siday ku kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Oo waxaa xasuusataan Ibraahim Duufle inuu mujaahid khatara oo maskaxagalayda soo cunay. Hadda waa Duufle, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadiina isagaa dilay, Koran baa dilay 1994, sagaal ay ku jirto oo qol caday iyo u yaacaya iyo maxaa la yidhaha salaxlaya meeshaa kusii socda, xaajiyad laba shidlaya, da 30 baa ku dhacay fargeeta, wallaahi lagu ururiyey. Waa kii ka dhigay lacagta u qoray madaxtooyada gurigiis. Waad arkaysa isagoo bariis iyo hilib uu gorayo mujrimka ah oo arrimaha gudaha. Muruxna nin kasta oo la soo dhintay cidluu kaga dhaqaaqa, saasay ku kala duwan yihiin. Mid yaroo dhibir qabayoo balli mataan addi tudileel daareen balli mataanta soolday gurigiisu ku macsuum ina yar cabadulu dhuftay. Ya Muruxna suldaankii guud ee Habar Awal ee la soo halgamay Koran Dhaqle saddex jeer buu gurigiisa u dhacay ee la qaban kari waaye. Isagu sida sabaystana guryamuu xagxagani ya ayuu ka codsaday inuu inanta yar u sii daayo, wuu diiday. Marka eeg, saasay ku kala duwan yihiin Mudux iyo Koran, saasay idinku kala duwan yihiin. Ya Koran iyo Mudux sidaas ayay idinku kala duwan yihiin.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta halkaasay xaaladu marayaan. Wax laale wax isbedelay iyo wax isbedeli doonaan ma jiro. Containerkaasaa lagu haynaya. Anigu waxaan ku yidhi, war waa loo xaqa, waa laysu taagaa, dulmigana waa laga dagaalamaa. Sidan inaad ku noolaataan, dulli qaayibtaan, dulli inaad qaayibtaan, hatana nagu haya dulliga. Ha oday yaroo cimaamad sitay iyo caaqil yaro mid caaqalaho ya, bal caaqilkii reerka dhan xukumayey oo ina yaro bilays yaryanay madartay, waayo mushahar buu ka qaataa arrimaha gudaha. Marka waa rental wey, reer uma hadli karo. Maxaa meesha markaa ku yaalla? Xornimo ma jirto. Ya waxaa kaloo dhacay niman ah horgalayaal, waa kii ka diray Hargeysa oo Warsangeliya u diray. Hadeege waa fidma, fidma lagu sii qubaya ayaa loo diro leeya, orto la soo hadla. Waa tii lasoo eryaday ee mudaharaadka lagala horyimi, mudaharaadka waa tii lagala horyimi, la yaabay, la fajacay, la amakaagay. Ya marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa haysta eeg maamulka caynkan waa kaa dhul baanu siinay, kaalayoo qaata hadiyad. Ya inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkeedii baan jirin. Haddii dad jiro, haddii dad jiri lahaa, waxaan waa ka kixi lahaa. Ya haddii dad jiro, dulmigan iyo dhibaatadan iyo rogmadkan way ka dareemi lahay. Mid waliba waa dan uu leeyahay buu ka hadlaya. Bal imika jaamacadaa laga hadlayo caynkan, jaamacadda Burco iyo caynkan, reer baa la doonaya in loo hadlo. Reer hadday dantii shaksiga ayaa waxaa lagu dabaqayaa reer. Danta reerka ma jiro, ma jirto. Ninka ilaa Burco ilaa Nasiya seeraa ka ootay ee amaahda kaga tegey ayaa magac reereed soo gashanaya marnaba. Maxaan ka sheegaya? Dawaskooda mide kii cunay baa le waa kuu sharaxanahay. Ya mid waliba waa dhammaystir bunbuu wadaa. Wax le waar Ilaahay aan ka baqno. Meeshaa maxkamadaha iyo bilayska iyo qurun iyo qashaabiirkana waxa dhex yaalla haddaad aragtaan, noloshaba waa nacay lahayde. Nin xaqiisi lagu haystaa jira, xaqiisii nin lagu haysto ayaa jira oo cid olaale cid u gurmanaysa aana jirin, caaqilkiisaa ka soo horjeeda. Waxa dhacay oo aan anigu quusta ile waxaan in badan baan daba socday. Laba annaga ah, laba aan waso adeer waa raaskayga ayaa way qadeeyeen. Markaad qadaysana kibir bay leedahay baasho. Gaastay Eeraantaa iyo Imaaraadka iyo ka soo qaadi jireen oo haamaha shidaalkii Berbere iyo adigu nimankaasi way dhargeen. Maxna ma haysan labada nin. Ilaahay baa mooye, Imaaraadka iyo wakiilla iyo waxay ka heleen, adigu way dhargeen, sheer bay ahaayeen. Markay kibreen ayay xoole isku qabsadeen. Dee si wanaagsan ii dhegeysta. Markay isku qabsadeen, haddee caaqil bay leeyihiin oo odayaal bay leeyahay caynkan, ayaa mid waliba gruub buu ka haysta, laba gruub oo reerkiya, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safsan, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safan. Wareenimadeenna aan kala qabanno male. Kii caaqilkaabay u yimaadeen. Maya de maxaana waayo mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming call.
Mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming. Incoming call.
Mid waliba markuu kuuska u dhiibay ayuu waxa dhacay waxa dhacay
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
Labadii buu kala saari kari waay.
Incoming.
Guddi niman kale ah, been idiin sheegi ma, sideed nin oo nin, sideed nin oo kale ayaa sideed nin oo kale ayay soo qorteen. Nimankaasayna kala guraya. Sideed nin oo kale iyo sagaal iyo mayo waxay ay soo qorteen, min lacag siiyeen xaquqalina. Been idinkiiyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Kiiskoodii iyagoo sidii soo haysta ayay Hargeysa, maxkamadda Hargeysa isla tageen, dabraa la kaxeeyey. Waxa kale maxaan markaa cid kale ka sheegaya? Waa xaafadayda. Labadii nin baa la kala hadla. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona, ilay waa cayn baxaysee. Mid waliba waxaan ku yidhi, waryaadhehe niman yow, dee waa la isku kiindhidhinayaa, ma waxaa garan weydeen in inagu gurigeennu idinkala guro?
Waxba kala guri maayo kuwan, waayo inta yaree dufanka ah yaa labadaba eriyeysa oo uma arkaan dadkoodan wax yani wax dada oo jira. Ya marka waxaan uga socdaa halkaasaa la maraya. Madba kii urquunka yar haystaa ingeed loo yahay, ingeed gaadh ingeeda la odhan maayo kelab kelab dhalay baa tahay oo dayuusa oo ku gardaroonayo qadaadiic yar watee aqabta oo xidha ma jirto. Dufankaa loo hamranaya oo kii laga gardaraa baa lasii dulmiyaya. Dulmi hore isagoo qaba yaa mid kale laga dabageynaya. Waanu soo taagnaa, cidna weydiin maayo. 70 jeer bay ahayd, 80 bay ahayd, 90 bay ahayd. Laba ninoo is haysta, guddi niman layaa gaashaanbuura baa jira, guddi niman layaa gaashaanbuura baa annagaa baa jira. Guri bay lahay, waanu xidhnay. Gurigii baan tegey, waxaa is haystaa laba nin. Labada nin markay isu yimaadaan, soo guddidii reerka maaha oo reer walba jilib kagama jiro, kala qaban maayo. Soo kan xaquuqan mid garweyn oo geer reer Hagar laga soo dhacayey, ina Muraad iyo reerkooda soo dhacayeen, inan la deganayd. Ma xasuustaan kii garhka weynaanaya waa celinaya garibleysli kaa ayaa guddoomiye ah. Wuxuu odhanayaa xaquuqalin iyo mid cilaash soo naga ku-xigeenkiisa xaquuqalin kan. Hada waa labadiin, hada waa nimankii guddida reerka u ahaa. Markaasay ku odhanayaan, mata diinta islaamkaanu kuu diraa mise waxaanu kuu diraa tan mudux teebaad qabanaysaa, ama tii koran dhaqleed ama tii Siilaanyo, hadba ka joogadii maxkamadiis. Ta waa nimankii kala qaban loo geedka noogu xidha labadaba. Ma jirto, ma jirto. Inta ay sidaa tahayna waddadaa ha raqlaysay soconaysaa. Inta aad ku soo noqonaysaan xasuusihii dhaqankiinnii, diintiinnii. Waa nimankaa Yuhuudda oo birkinaasayade caqligu halku ka tegey. Yidhi mid baa wuxuu ku leeyahay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, ha laga habaaro guryihiina, ka habaaro oo Yuhuudda yaan public iyo masaajidada iyo laga habaarin. Maanaa habaare, Ilaahay baa habaare. Waa nimanka waxaa waayo diiriya habaar baa halkan u fadhiya siduu ugu waday kidif iyo kidif. Ya bal halkana aan eegno. Ya nimankii la soo eryaday sugaabtada ee daba ay soo gunaanadee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay. Way fiican tihiin. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan alaakhir, aakhirkii baa lasii socdaa.
Abtimala Maalin baa hadhay mise laba?
Waxaan u malaynayaa afti insha Allah haddii laha yiraahdo waxaa loo badinayaa Khamiista, sababtu tahay bishii horaa 30 ku dhammaatay Shabcaan. Marka haddii
Berisana waa arbacadii la bilaabay.
Marka 29 ba inta badan malaynaya ku dhammaanayso, laakiin Allahu aclam, ama waa Khamiista insha Allah ama waa Jimcaha, Ilaah baa garanaya, laakiin kole waa labadaas, waxba kama hadhin 2 cisho. Marka insha Allah ciid wanaagsan. Ilaahay insha Allah nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr baa Ilaahay ka baryanaa inuu inagu gaarsiiyo sanadada kale insha Allah. Taas waa taas. Tii kale adduunyadii socotayna waa ha socota dee, meeshay ku dhammaato un baynu arki doonaa. Inagu daawadayaal baynu ka nahay haddaynu Soomaali nahay dee. Haddii baddeena la isticmaalayo, haddii hawadeena la isticmaalayo, inagu waxaynu ka nahay uun maxaa la yidhahdaa, daawadayaal dee, iska daawanayna oo marba marba riwaayadda meel baynu hadalka la aadaynaa. Marka sharkaasna Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Kolito dee ma aragno dad waxaas ka fekeraya, madax waxa madax hagaagsana waxaa ka fekeraysa kolley ma aragayno dee, oo dadka daala dhacaye bahalaha yaryaroo duulduulo maaragtay oo maxaa la oranayey, bahalaha yaryaroo duulduulo oo markay iftiinka meesha ku arkaan iyo dabka kusoo yaaca, kusoo daadaata, xasharaad miya mise cayayaanka, cayayaan mise xasharaad, labadaba nooca waxba kama duwanin.
Nimanka madaxda sheeganaya baan ka wada, anu kama wado dadka dee Soomaalida kama wada, lakin waxaan ka wada nimanka madaxda Soomaalida u sheeganaya waa noocaas. Waayo dadka biniaadanka waa inay ka fekeraan waxa dhibaatada kasoo gaadhayso. Waxaan maxaa la yirahdaa dee dhibaato kaaga imanaya, maxaa kaaga imanaya, waxaas ma jirto. Xasharaadka iftiinka yar markay meesha ku arkaan ku yaacyaacaya mise ku dhindhimanaya, ku daadanaya. Calaa kulli xaal, abti, ciid mubaarak baan nugu idin leeyahay. Maanta hadal badan ma oranayo, dembigooda ma rabo. Ciid mubaarak insha Allah.
Mubaarak.
Meel yaro halkan aniyo meel yaro xaggan ani yar ka oran lahaay qolo kafan, qolo noolo kafanta kafan cadcad xidhan jirtay, ma garanaysaa?
Haa.
Noole bakti, noole bakti miyaan yiraahdaa?
Haye haye.
Qoladaas aniga ka oran lahaa qolo reer Yubal yiraahdo Nuux Cumar la dhaho iyo kuwa la dhaho Bohoges labo Carmale jooga, Carmale degan.
Waaye.
Labadaas ani yar ka oran lahaa, laakiin dembigooda ma rabo inaan Ramadaantayda dembiga ku gabagabaysto.
Sax.
Marka qolada kafanta bakti noolayaashaan ay kafanta sitay, marra xagga usii socda, marra xagga usoo socdana, war waxa ama iska celiya malayacniga ama dee maxaa la yirahdaa riwaayadaha naga daaya. Anigu ma fahmayno waxa ka shaqaynaysaan iyo waxa noocaatiinba ma garanayna. Sidee afar nin ama saddex nin say doonaan idinka yeelaan, marba dhinac idinku wadaan? Dee dhinacun aada hilaacyada bariyo kuwa galbeed midinku hagaaga layskuma heshaane. Marka waxaa ama iska celiya ama riwaayadda naga daaya, ma garatay? Marka dembigoodii balaayadooda ma rabo, laakiin waan ka yaabay, wadadan ka yaabay oo yaab leh. Afar qof oo malayacniya oo maxaa la yiraahdaa iyagun calooshooda ka shaqaysta, u shaqaysta, siday danihiina iyo masiirkiina iyo mustaqbalkiina u go'aamin karaan haddaydan la mid ahayn?
Korneel Muuse.
Abti, ciid mubaarak insha Allah. Afkuududaya hadal buu leeyahay.
Waaye.
Intaasaan oranaya insha Allah. Kii odaygii ninkii lalahaa madaxweynihii lagu sheegayay Soomaaliyana waa ka meeraysanaya oo marba dictator buu tala kasoo qaadanaya. Marra islaantii yarayd ee hebel Suluuxa miyaa la oranayay Tanzania, marra ina Geele buu cashara kasoo qaadanaya. Marka muuji beriga horta waruma hayo weli, ma qof iyo cod waaye buu la taagan yahay, ma ogi kale isagoo, laakiin waxaan arkay meelaha meermeeraysanaya.
Ya, halkaasuu la taagan yahay isna.
Ha, marka insha Allah anigu intaas aabta oranaya. Ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay waxaan cafi iyo masaax waan Ilaah kala dalbanayna insha Allah. Anigu intaas baan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Alla macag badan mubaarak, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Insha Allah, alla macag.
Waa keerti, maasha Allah. Ya, waa runteed, kuwaas waxaa la yaab leh golo kafuulka been maamulka. Haddaba murux saaka mid baanu sheegaya: haddaad doonaysaa inaad dad xidhxidhaan, dadkii baabi'iyey dadkan oo idinla joogo raga ayaan idin hayaa haddaad qabanaysaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, Khadar Langare, Dawaco, yaa kale, ina Bacaluul, sirdoonkii lexsanaa, ina Biixigii yaraaye hablaha ku kufsan jiray, yaa Hargeysa lugaynaya. Ahayd hablaad googaradaa haysataan intay kor uga kacdaan dembiilayaashii, dadkuna markaasa idin sacabinayaan, oranaya waa dowlad. Laakiinse waa marka iyagii, waa markiinii, waa markoodii, waa markeedii, waa markayagii. Sidaasaa wadku idinku soo gelayaayo diiriya habaare waxay saasu jeedalkaasu idinla dhacaya, raashinkaa dhacay, bow bow, saasaa u wada baaba'aysa. Ya ninkii inanta jilibka iyo hirdinta la dhacayay, bal ilmaadee rayaalo malaa qalbigaa engege aan yara xasuusiyo Soomaali, aan yara xasuusiyo ninkaa. Bal ilmaadee rayaal Soomaaliya, ninkaa ayaa garanaya inantii taamata wuu joogaa, magaaladu joogaa, inanta maanta dhulka taalla waa Muse Cabdalle. Ninka garaacaya waa Kornay, waa Khadar Laangare wey. Hirdin iyo jilib iyo taaj siduu ugu waday tii ciyaala suuqa dee. Ya.
Finish. Raggaasaa xidhxidhan, raggaasaa in la xidhxidho oo la toojargareeyo u baahan oo la biyogeliyo, raggaasaa u baahan, iyo dawacayo ina bacluuliyo. Anu run baan idiin sheegaya, ina bixiyo dhashiisa. Laakiin se haddaa hablaka idinkuna kuwii googarada ay haysteen, idinkuna googaradaas si qabsataan, waa googarad lagu bedelay googarad un wey, googarad lagu bedelay googarad ma jirto. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay ninkan ina Daarood ee gurigiisa hubka loogu tegey, maxaa tidhaahdee? De meelo kale lagu wareegi ma jirto. Ya nin walowba qorigaaga qaado, meeshan waxba ma jiraan. Nin walowba dantaada iyo waxaaga ka hadal. Reer dan guud oo laga hadlayo, nin Garxajis dantiisa guud ka hadlaya, nin Awal dantiisa guud ka hadlaya, nin Arab, nin Habar Jeclo ma jiro. Nin waliba wuxuu u hadlayaa meeshii uu maanta bariiska iyo baastada iyo qoyaanka ka soo heli lahaa ee diriya habaar inta dhacday uga soo qaadan lahaa ayuu nin waliba ka hadlaya. Sac Muraadna waxaan idhi, Sac Muraad, adiga ku aragna ee aabbahaabaa kaasii nacasaysan oo ku odhan waayey, war hooyadaa haddaad timaad sii dayn weyday, ayeeyadaa sii daa. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya, sarageena dambe.